12, 2017-kii waan hawooday. Waxaan rabay inaan noqdo governor Garis, laakiin way suurageli weyde inaan si dhex ka galo. Macnaha sida ay waxay ku suurageli weyde hadda macno ma sii laha, laakiin waxaan lugta gadaal oga dhigay walaalkay Cali Bunow inaan nafaas inaan siiyo, waanan siiye. Hiil iyo hool, xoog iyo xandha, garab baan ugu noqday. Waan soo dhisnay, dhib badan baan u marnay anagoo le markaa ninkii asaga ka horreeye si ka duwan oo ka wanaagsan oo ka fiican oo ka quraxsan ayaa maamul goboleedka Garis lagu maamuli doonaa, maadaama uu ahaa nin muddo dowladda dhexe ku soo jiray oo maamulka dadweynaha garanayo. Laakiin kuma qanacsani sida wax loo wado mise wax loo soo waday ilaa iyo 2017-kii ilaa iyo maanta. Maamul goboleedkan sidii loo maamulayay waxba kama duwna kii hore. Waxaad u malaysaa meeshii inuusan jirin nidaam, inuusan jirin procedure, inuusan jirin policy, wax walbaba uu yahay un maaragtay midda ay Sooxilka u dhaho kienyeji, wax xereeji ahaan baa laskaga wadaa countigii. Xafiis intaad tagto dad aad ugu tegay ma laha. Meeshan hadda aan joogno, gurigan hadda meeshan aan fadhino oon isku wareysan hayno, hal sana biyo tuubada kama imaanin. Toddobadii beriba 12,000 oo shilin oo booyad biyo yaa lagu shubaa geedahan aad aragto. Waxaa weeye toddobaadkiiba, every week, 12,000 waa 50,000 oo shilin bishii. Biyo lacagtaasayta waxay geli lahayd countigay geli lahayd, laakiin haddii biyihii ma laha, waxay igu qasabtay marka toddobaadkiiba inaan gato. Marka isbitaaladii waa sidaas, wadayihii waa sidaa. Xagga tacliinta waxba kama sheegi kari, maxaa yeelay tacliinta ma aha, waxaa iska leh dowladda sare. Mana si dhexgelin early childhood education bay ayaga shaqo ku leeyihiin, ma si dhexgelin. Laakiin kolleyba isbitaaladii iyo wadayihii iyo biyihiiba hadday iyo xanaanada xoolada hadday sidan yihiin, taasna iyadana waa un sidan oo kale un. Marka waxaa weeye arrin aad looga naxo inaan maanta annagoo 8, 9 sana ismaamulayna inaan weli cabanno oon dhahno daawo ma qabno, biyo ma qabno, wadadanadii waa sidan. Waa nasiib dara. Su-aasha markaan isweydisle waxaa weeye, waagii hore waxaan calacali jirnay oo waan buuqi jirnay oo waxaan dhihi jirnay dowladda sare gacan bidax bay nagu haysaa. Waxaan u malaynay lacag ku dhow 10 bilyan yaa sanadkii imaataa maamul goboleedkan Garis. 9 sana oo min 10 bilyanna waa 90 bilyan. I want to challenge you as a journalist. Maamul goboleedkan Garis ku wareeg, noo soo sheeg in 90 bilyan wax u eg ama wax u dhow inay gasha. Aniga waxaan u malaynaya inaan si hadda wax loo wado si ka duwan, aada uga duwan, inaan Wax ku wadi karo. Horta waxaa weeye maamul goboleedka waxaa madax ka ah governor. Aqoontaydana Ingiriiskana governor ma aha siyaasi inuu ahaado ma aha. Governor waxaa weeye administrator, waa maamula. Marka maxaad maamuli? Waxaad maamuli resources. Resources ayaad maamuli. Resources marka maxay yihiin? Resourceska waa bani aadamka, resourceska waa qalabka, resourceskana waa dhaqaalaha. Haddaadan aqaanin dhaqaalaha sidii loo maamulo, haddaadan aqaanin qalab sidii loo maamulo, haddaadan garanaynin bani aadamka sidii loo maamulo, marka waad gebi dhacaysaa. Dhibka haysto dadkan waxaa weeye, horta marmarka qaarkood waxaan dhahaa anaga fikradda aan qabnay dadkii soo dhisay maamul goboleedka Gaarisa waxaan lahayn inuu adi shaksi, aniga shaksi inaan ka faa'iidaysto ma ahayn, laakiin marmar waxaan dhahaa ninka meesha aan saarnay show iyo annagii dowladda soo dhisnay kala fikrad baan ahayn, kala fikrad yaan ahayn. Asaga markuu doonaya kursiga fikraddii uu qabay iyo midii annaga aan qabnay way kala ahayd. Maxaa yeele markuu soo galay sidii uu rabay yuu ku maamulay. Aniga haddii aan 42 sanaan dowlad u shaqaynayay, maamul waan garanay, dowlad siday wax dowladda arrimaheeda afaaraheeda sida lagu maamulo waan garani, waana soo arki jiray. Kabtan aan fadhiyo waan sheegi karaa ABCD sana lagu maamulaa, laakiin iima muuqato. Marka macnaha waxaa weeye kala fikrad baan ahayn. Asaga waxaan u malaynay inuu fikrad kale uu qabay markuu rabay inuu governor inuu noqdo. Maxaa yeelay wixii nagu qasbay anagoo meeshan joogno, Tana Riverna uu yahay 500 meters, inaan booyad biyo aa gadana maalin walbaba, waxaa weeye waa nasiib darra. Horta sidii runta ah, geed haddaad talaasho oo geedkii geed sun ah oo xun uu noqdo, adiga talaashay horta qayb baad ku leedahay. Haddii governaha Gaaris uu xumaade, dadka keena qayb bay ku leeyihiin. Soomaalidu waxay dhahdaa habar karis, habar karis xun iyadana kaal ku leh. Dadka nagi keenay governaha Gaaris maanta qayb baan ku leenahay dhibka Gaaris haysto, kama marinin. Runtaa weeyaan, kama marinin. Marka aniga waan isdhihi karaa qayb baan ku leeyahay. Ha.
Waxaa kaloo maaragtay maalmahan baraha bulshada isdhex wada, adiga waa aragtay in maaragtay Macalin Xabad uu racekii ka haray. Arrinkaas maxaa ka dhigaa?
Soomaalida waxay dhahdaa ma qosline waan qajoode, ma qosline waan qajoode. Arrinkaasayto aniga waa naftigeyga social mediaga waan ku arkay. Nasiib wanaag horta ninka qore waan garani, ninuu yahayna waan garan, meeshuu ka imaadana waan garani, afaaray ku imaatana waan garani kulli. Marka inaan si dhex galo ma reeb, laakiin arrintaasayta iyada waxba kama jiro. Siyaasigana in sidaasoo kale loo wadwado waa laga fiican yahay. Horta ninka la yiri waa loo tegey, horta Ilaahay caafimaad ha siiya duqanaga mise Deeqow Macalin Maxmed Sambul, dhowaanahan uu xanuunsanaa. Nin hadda delegation mise wafdi intuu u tago la fariisto ma ahayn.
Wax qoyskayaga intuu ka kacay meeshaa tegina ma laha. Anigana shaksi ma tegin oo meeshaasayto ma tegin. Marka waxaan dhihi karaa warkaasayto waa un adiga war un maaragta dabeesha meelahaasayto lagu wadwado. Siyaasina waa propaganda. Waxyaalo fara badan ayaan ka baranhaynaa siyaasiga. Arrinta ugu weyn oon ka bartay waxaa weye waa propaganda. Adigoonan inna isha aan biriq ka siinin yaad been cad sheegaysaa. Marka wiilashaasayto qorqoraan oo bloggers isdhahaan oo wax qorqoraan, aniga ma eedayi, waxna ma dhahay. Laakiin sumcaddoodu wax u dhimi, maxaa yeelay ayaga waxaan u malayni in la isticmaale.
Okay.
Marka waxba kama jiro, racekii waa On.
Still on.
Arji baan geysanay, cid haddaan nahay waxaan geysanay geedka qoyska laga maamulo. So far hadda aniga waxaan ogahay Meja Deeqow wuu ku jiraa raceka, Cabdiladiif Maxamed Xaaji Daahir wuu ku jiraa raceka, aniga waan ku jiraa raceka. Ma garanayo governorga inuu Inuu geystay in kale ma garanayo, inuu geysan doono in kale ma garanayo.
Geysteen kale.
Maadaama asaga incumbent uu yahayna inuuba geysan doonin ma kala garanayo. Laakiin kolleyba waxaan iskugu imaan doonaa un ballotka.
Waa hagaag.
Haddii laakiin codsiga meel baa laiskugu geeyey, nin walba waxaa la yidhi marka ciddii baa tashani ha laga warsugo. Marka warsuga un baan ku jirnaa.
Waa hagaag. Maadaama hadda siyaasadda Garis ay qabiil ku saleysan tahay, aan hadda maarata arji geysateen meesha geedka Deeqo boqorka, wax alla wixii ka soo baxo maku qanacsanaan doontiin?
Horta siyaasiga qoyska Cawdaq sanadkan waa merigoora uu walaaqsan yahay. Dadkii waa la barakacay, indhaha la kala qaaday, indhaha la kala furay, waxyaalo fara badan baa la ogaaday. Waxyaalo aanan u dulqaadan karinna waan aragnaa. Aniga waxaan ku jiraa dadka fikraddaasiita qabo. Maadaama kaba soo qaad cid baan dooranaynay laga soo bilaabo 1969-kii, 50 iyo doorasho. Marka waktigan hadda termkan aan ku jirno markuu dhammaado 55 sana, 11 doorasha yaan hal qoys ah sanad walbaba aan dooranayna. Nina naguma qasbaynin, midnimada cidda unbay ahayd. Laakiin fikradda hadda igan cidda ay ka fikirayso waxaa weeye, why only one hal sho cid ah 55 sana sidee loo dooran karaa? Aniga dadkaasaan ku jira. Waa su'aal ii taallo oo jawaab aan ka rabo. Jawaabtana waxaan ka rabaa dadka saldhigga Boqor Deeqow fadhiyo inay nooga jawaabaan.
Adiga maxay kula tahay, maxaa sababa? Adiga fikradaada markaa fiirisay.
Horta dadka kala badi inta ka hor wuxuu iska askaray baadiya. Soomaalidana si lagu maamulo waad garan. Dad yar baa meel iska fariisanay, waxaa la dhihi maxaa noo dan ah, sidan baan Sida Cawdaaq sidan buu ku heshiiyey. Intaa keli Cawdaaq sidan buu ku heshiiyey keli ereygaa keli yaa Buulagolol ilaa iyo Daanyeera soconi. Fikraddii marka dadkii maskaxdii intaa unbaa geli bes. Laakiin hadda egan dadkii wuu ilbaxay.
Sax.
Wuu ilbaxay. Marka waa lis su'aali waay.
Ma isdhihi karnaa hadda qabiilada kale oo hadda Gaaris nala joogo oo kale way naga ilbaxsan yihiin, waayo dowladda 2013 ninka ku jira Nadiif wuxuu ka dhashay maaragtay qoyska ugu yar maaragtay markii la fiiriyo Colyahan. Ma isdhihi karnaa dhan ahaan maaragtay?
Horta annaga midnimadaasayto waa waynoo fiicneed, inta ka hor waynoo fiicneed, laakiin hadda sidaasayto in lagu wado ma fiicno.
Sax.
Sinaasha in wax lagu wado yaa fiican. Mana muuqato meesha hadda aan fadhiyo, kama arki sinaashadaasayto inay jirto iyo inay soo bixi doonto. Marka we are prepared for the worst.
Ma laga yaabaa hadda maaragtay 2022 iyo 2027 maaragtay sanadahan doorashada dambe in la arko nin qoys yar ka dhashay oo maaragtay oo reerkiina hadda camal oo governor ah misena wax in la arko?
Yes, run waa suuragal.
Sax.
Ha, waa suuragal. Far keli fool ma dhaqdo, far keli fool ma dhaqdo ayay Soomaalida tiri. Cid iyada keligeed meel iska soo bixin karto ma jirto. Cid kasta cidda kale ku tiirsan tahay. Midnimo iyo muwaafaqo ayaa meeshaasayto lagu gaaraa se waxa lagu helaa. Waad joogta adigaan u malaynay 2017 soomaadan joogin dhibkaan u marnay governor hadda Garis soo gelistiisii Ilaahay unbaa sheegi karaa.
Sax.
Anagoonan qofna naga harin, rag iyo bilcaan, dhalinyaro iyo oday iyo wadaad, anagoo Cawdaaq oo nina aanan naga harin yaan far cidideed ku baxsanay, far cidideed yaan ku baxsan. I must congratulate Nadiif is put up wuxuu yani campaign maansha Allah ayuu sameeyey, wuuna sige. Marka hadday firaaqa kala tegis iyo firaaqa iyo ay imaatana, marka kaba sii daranba. Marka always waxaa un fiican un in midnimada la fiiriyo, sinaashada la fiiriyo. Soomaalida waxay kaloo dhahdaa, nin ani yiri dad iska bixi. Cid meel meeshan waxaa jirta ani un, ani un, ani un, ani un, anu igu fiican yahay, anigu igu fiican yahay, anigu igu fiican yahay. Sheekadaasayto waan ka bixi doonaa. Waxaan u malaynay 2022 waan ka bixi doonaa.
Waa hagaag. Maanta haddii lagu soo doorto adiga, Cali Bunow maxaa uga duwanaan doontaa?
Xagga maamulka sooma?
Ha.
De sidaan uga duwnaan doonto way iska fududahay. Sidii la rabay in wax lagu maamulo ayaan wax ku maamuli. Ha.
Waa hagaag. Maadaama aad 2017 u tanaasushay Cali Bunow, 2022 inuu ku tanaasulo ma isdhihi lahayd?
Way fiicnaan lahayd inuu tanasulo, laakiin ma yeelayaan umaleen.
Sax.
Ha.
Waa nin wax dhadhamiyey.
Marka waxaana kaloo jirta 2017 waa markii u hore kuura doorasho uu doonay. Silacan yaan nahay, dhibkan baana haystaa. Haddii mar labaad aan ku celinno oo haddana uu ku doorasho saddexaadna uusan doonaynin, waaba ka sii darnaan doonaa sooma? First termkiiba hadduu sida yahay, second term maxaad u malayni?
Kaba sii daran.
Kaba sii daran.